Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel welibo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Aniga Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana warka habeennimo idiin soo jeedinaya. Qodobada aada daawan doontaana waxaa kamida: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah loogu wareejiyey laamaha amniga dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo dalka Qatar ku geeriyooday. Munaasabado lagu xusayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe iyo magaalooyin kale.